Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa? Cabada casho yar oo kuleela rabnaa, kuleel kuleel ah ya, oo igu dil ahaan ku dhahay ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cashadan casho yar oo kuleel waaye oo isbishal ah ya, oo dhanaan dhanaan ah. Ani wixii dhanaan dhanaan ah isoo sheeg ya, anaa xusulka badaa wixii dhanaan dhanaan ah ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cawada waxaa rabnaa bariis yar oo cad iyo dooro aan rabnaa oo raqay ku karinayno. Okay, asxaabta dhanaan dhanaanka isku dhareerin, waani tuuga dhararka gadaal u celiya. Okay, inta waxaa ku heesanaa dooro. Doorada ujeedaa sidaan yeelay. Doorada waa haddaa dooro dubayst waa muhiim, waa inaa saan yeeshid ama khasbiin, waa inaa saan yeeshid. Midida ilaa salka hoosay gaarsiisan tahay. Fiiri, waa ujeedaa, fiiri, ujeedaa ilaa hoostaas ee jeexan tahay. Kan waa ujeedaa, asna ilaa hoosay jeexan tahay. Fiiri, waa ujeedaa. Markaa saraysid lafta ilaa lafta hoose inay hilibka jiro inuu go-ay waaye, laakiin ma wada goyni. Qarjac haddaa siis hilibka dhan waxa kaa kala go-a. Dooradii inay is haysataa la rabaa, gees yarna inay iska haysato ee dhexdaana ka saran tahay. Kuley malaayga waa kasisa sida loo sarsaro, sida malaayga oo kaleenta u sarsaraysaa. Geesna wuu iska haystaa, geesna wuu ka sarsaran yahay, ilaa salka hoosuu sarsaran yahay. Marka inta wuxuu sameynaa xabaaji xabaajigii iyo waxaa marsi oo dhan ilaa jirida hoose oo dhaca. Doorada gudaha iyo banaanka waa dhanaan dhanaanay ka noqonaya. Doorooyinka oo ayagoo isqaba oo waxba la sarsaran la dubaayo, kor dhanaan dhanaanay ka yihiin, gudaha cusbo la-aan iyo ceeriin iyo cad iyo qaabdar waxaasoo ka noqdaa. Dooradaada waxaa la rabaa gudaha siday kor uga macdahay inay gudahan uga macaato. Okay, marka waa inaa saan u sarsartaa. Haddaa aa ka seynin, insha Allah hal lugaa reeba oo dooro ah, hashaas lugaa idinku tusaa sida oo saan lagu sarsaraa insha Allah. Caadi maaha, saanaaba hadda i cunay dhahoosaan oo dhararka ay soo daatooy. Hee waraa ma noqota midheysino asxaabay. Maasha Allah, inta waxaa ku heesanaa digir, waa digir tiirista dhamcasta ah. Waa soo jarjaray, ayadoo jarjarnaa soo galkan hadda. Isheeg, waa digirta ayadoo ceeriinka ee lasoo jaray. Maasha Allah, iyo fitamiina aad u fara badan ay leedahay. Dadka waaweyn iyo caruurta way u fiican tahay, xitaa fitamiinka hilibka laga helo aa laga helaa. Isheeg, insha Allah ka faa'iidaysta. Inta waxaa ku haysanaa karooto, igu dil waa alaabtaana ku dhahay, indhahana way u roon tahay. Inta waxaa ku haysanaa basal, inta waxaa ku haysanaa baradho, inta waxaa ku haysanaa barbarooni laba nooc ah, inta waxaa ku haysanaa yaa waaye igu dil aldhaa alaabtan raqay waaye aan soo qasay. Raqaygan waxaan rabaa inaan doorada ku suubiye. Asxaabta gabar kamid ah waxay dhahday in maqaayadoo aan tago oo dooro iyo barbarooni saddex nooc aan kasoo cuno dhanaan dhanaan waa dooro raqaya lagu suubiya umaleynaa. Cabada dooro iyo raqaya ku suubiya. Okay, inaa faraxdaa raba carabta, carabta way cabada yaa xabiibtiya. Insha Allah hadda alaabtan waa sikina, laakiin howlgalka wuxuu u dhacayaa in doorada aan ko xabaaji ma marina. Xabaajigeeda waa kana, waa wax yar xabaaji ah iyo toon iyo isku soo tutumay carf carfis yar. Inta waxa waaye paprika powder, inta waxa waaye wax yaris oo huruud ah ama turmeric sida u kasaysid insha Allah. Alaabtan dooradaa la marinaa, doorada wax yaraa la dudubaa. Okay, wax yar markaa la duduba kadib, iyadoo aad weli u bislaanin waa lasoo bixinaa. Haddana digsiyaa dabka la saaraa, raqay iyo ayada iyo maraq digaag iyo adduunkaas la isku qasqasaa. Haddana raqayaa lagu saaraa dabka. Waxaa ku dhaca cabada macal lafta inaad dhanaan noqotaa la rabaa. Dhareerka ala daadiyo, baaquli usoo shisho wixii dhareer ah. Okay, insha Allah. Okay, hadda jikada ku dhaqaaqaynaa, alaabtaan iska sikinaynaa, doorada ka bilaabeynaa. In isheek waa kana hal xaba lagu dooranay reebisa u fahantiin. Doorada waxaa suubinaysaa, qubka waa ka fiiqaysaa. Okay, midida afeesa haddii af lahayn waa afeenaysaa. Qubka kore ka fiiq doorada haddaa rabtid gudaha iyo meel kasta inay kaaga bislaato. Okay, dooro macaan ay ku noqoto. Sidoo kaleente dad badana waxay soo dhahayaan aan doorida markasta aan dubo gudaha ceerinay ka noqonaysaa. Doorada ayadoo saan haddaa dubtid gudaha qasbiin waa ceerinay ka noqonay. Sidoo kale markaa saan aa u sasartid doorada iyo saan ilaa gudaha iga sarsaran tahay, saliidda iyo wax kasta oo kuleelka ah gudaha kala gudaha wayna ka dubmay, banaanka way ka dubmay. Waxaa kaloo suubinaysaa saliidda aa ku dubaysa hadday yar tahay, inta kore bisay saliidda ku dubaysaa, laakiin gudaha uma gudbayso. Fadlan saliidda aa ku dubaysid badi saliid badan ee ku shub birtaabada, aadna u kulexo, aad oo xad dhaaf ma, laakiin si oo isheeg oo kuleel oo xoogaa aad u kuleel kuleey. Markaas doorada ku dhex rid. Kuleel aad u karkarayna ma la rabo oo cayooba kor kasoo gubanayso gudaha ceerin kartaa lama rabo. Kuleel oo xoogaa way kulashaha la dhahay, adi dhexdhexaad ah markee tahay aad doorada ku ridaysaa. Okay, waxaan rajeynaya inay fahanteen. Hadda ee doorada oo u saasaafanaysa insha Allah idin tusaa. Saasaa dhehaysaa, Dhehaysa majeedaa ilaa lafteeda waa sare hadda akaas. Xoogna qarjajacna usiisa ilaa inta saas ha u goynin hilibka inoo kala dhacdhac ma la raba, soo lafta heesta inaa la helaa la rabaa. Haddana saasaa dhehaysaa, aa dhehaysaa akaasaa dareerkiisa wuu sarsaran yahay. Waxyaraas kasoo sikanay, haddana saasaa dhehey. Waa ujeedaa dhinacana kusoo harte waxyar geesgeesa u jaraysa. Saan hadda u jartid meesha dhan rufi noqonaysaa, waayo geeskan kale ka saran tahay. Haddana saana dhehaysaa, saasa waxyar dhehaysaa, waxyaraa saraysa kan sii ilaa hoos aad ma u goynaysid. Okay, hilib le waaye. Seed kanna ha goynin oo hilibka waa ka kala dhaca. Ujeedaa kanne waxaa kusoo har geeskan oo hilibka jiirka ah, waxyaraa asna saraysaa, waa saraysaa. Waa ujeedaa asiga dhan wuu sarsaran yahay, yaa intuu ka sarsaran yahay, intana aada uga sarsaran yahay. Waa ujeedaa. Okay, waxaan rajeynaa inaad fahanteen sida loo sarsaraayo doorada insha Allah. Hadda marka xawaajigeena marsanaynaa maasha Allah. Inta waxaa soo dhigtay baaquli yariis oo waxyar biyo oo kusoo shubtay, biyo waaye. Biyahan waxaa ku daraa paprika powderkii iyo xawaajigii iyo turmerigii ama haruudi aan ku daraa. Waxaa kaloo ku daraa maraq digaagan. Ujeedaa maraq digaagan waxaa lagu gadaa isheeg, maraq digaagan isheeg waxaa lagu gadaa Lidlka. Okay, dukaanka Lidlka lagu gadaa. Soo u macaan yahay, khamiir ma laha. Maraq digaaga waxaa arkay ayaantoo leesoo gada gasaac weyn oo iska feeri weyn. Wax hadduu feeri weyn yahay ada dhibkuu keena, dhibkiisoo leeyahay. Gasacaan maasha Allah wuu buuxaa, cayoona makaa dhamaana. Ani kuley cayoom iga dhamaado. Sheeg waa ujeeda khudaartaasuu ka suubsan yahay kala nooc nooca ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa fresh waaye. Isheeg wax ma kasoo shiiraya khamiir khamiir iyo waxyaabahaas ma kasoo shiiraya. Ani gaasaa qabaa, waxyaabaha khamiir khamiirka iyo waxyaabaha shiiraya wuu dhibaa, ma shiiraya, caraf yaroo heer magaala oo leeyahay. Okay, dukaanka Lidlkana ka helaysa insha Allah. Maraq digaagana ku darsanayna bariis, baasto, malaay, wuxuu diidaya malay. Igu daraa laabtaan, igu dar makasay waxaa rabtid igu darsa waay insha Allah. Maraq digaagana aan ku daraa. Hal qaada isticmaalaa. Okay, waa isku labaa marka laabtan si fiican isku dhex gelinaa. Maasha Allah asxaabe, qalabkeen si fiican iskugu laba, waa ujeedaa waa isdhex galeen, si fiican iskugu jijibiyey, si fiican u burburi. Haddaa si fiican u burburina xabaajiga kuuskuusan ku dhaafsid. Xaajiga xaajiyaasha qaarkood isku mid maa, kuwa iska safraa mid midko hadda xabaaji kuusan afka u galaa ku dhahay xanaaq, haddaa cabadaas cuntada lagaaga kicin waayo. Waa ujeediin, ma u baahna xataa inaa faraha kula labtid iyo saas hadaa dhahdid ilaa lafta hoosoo galaa. Arkaya jeexjeexitaanka wuxuu ku fiican yahay idin tusaa. Ujeedaa waa gudbaa. Okay, saasaa dhehaysaa, waa dhehaysaa dhanaankii aa marisay ilaa gudahu gaaraa. Marka ee dhanaankii wixii dhan jirkoo ka galaaba ujeedaa ilaa lafta hoose u gudbaa. Xabaajigii wixii dhan gudaha iyo kor si isla eg oo dhanaan dhanaan uga noqonaa insha Allah. Saas yeel gebigeeda. Waxaan rajeynaa inaa hadda fahanteen. Ya gebigeed saas usoo marina. Markasta aa marinaysidna meelahan farta geli maraq digaag, marka maraq digaag wixii asaas u gelisay farta saas kula mari, adoona xoog u jeexayna meesha aad jeexayna dhanaanka la gaarsiinaysid bes, si gudaha iyo banaanka bas isla eg oo dhanaan dhanaan uga noqoto. Okay, waa soo marina, isku soo wada noqonaynaa. Marka waa ujeedaa meelaha jeexjeexana saas dheh ka yeelaysaa insha Allah. Markaa saas u qaadi maraq digaaga meelaha jeexjeexan ee suulkaasaas ama fartaasaas kula mari, soo gudaha ugu galo ee dhandhanaanka ee gudaha iyo banaankaba ee doorada dhanaan dhanaan uga noqoto, si isla eg eena uga bislaato. Alaabtaana ku dhahay qofkaa jeceshaa lagu baanayaa. Wow, malaynin ciyaara ku dhahay. Ya caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Dhararka kaa daadanaan ku dhahay alaabta intuu ceerin yahaybo. Wow, Maasha Allah asxaabe, waa bagnay, waa duwanaynaa hada jikada idin geynaa. Maasha Allah asxaabe, jikadeena waa imaanay, dooradeen ku ridanaynaa insha Allah. Bismillah. Maanta saliid badan lagu dubaayo waayo karis kaleentaa rabna inaan ku celino wax yar oo karis yar waa la huhuurinaa la bes ade. Maasha Allah asxaabay, saas ugu wada safane dhinaca hoose ka guduudinayna, haddana waa gudbinaynaa insha Allah. Maxaa idinka hilmaamay kase like saarahe asxaabay, like saara insha Allah. Suulka maasha Allah codsigee hadaad waa kasoo jawaabteen barnaamijka aan soo gelinayay, si fiican aa like u saarteen, waa ku mahadsantihiin, jasaaka allahuma kheer. Ya commentigiina, daawashadiina sharafta leh, like-ta aa ii saarteen iyo dhiirigelintiina, ducadiina, maasha Allah aad ay ugu mahadsantihiin, jasaaka allahuma kheyr. Ilaahay jisadiina kheyr laha ka dhiga insha Allah. Wax kasta oo muraadkiina ah oo niyadiina jeceshahayna Ilaah idin sahlo oo kheyr idinkugu jiro insha Allah. Alaabtana gudubinaynaa. Qaybta hoose weli ma soo guduudin, xoogaha dhiman waa sugaynaa ilaa kasoo guduudo, waa gudbinaynaa. Wow, doorada markaad dubaysid waxaa laga yaabaa dhinac inay ka guduudan tahay ee dhinac xoogaa ka yara cas tahay. Marba dhinacay cas tahay waa gudinaysaa, waa guduudinaysaa, ya waa gudinaysaa. Marba dhinacayna ka cas hadaa aragtid dhinac kale u gudinay, dhinacay cas tahay u hoos marinaysa isoo guduudto oo dabka u dhex galo si ayadoo dhan meel kasta ay kaga bislaato. Okay, saasaa yeelaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, alaabteena waa noo bislaatay, waa ka dejisaneynaa insha Allah. Ayada dhan waa gagaduudiyey, dhinac kasta u gagudiyey, ya wuu gagaduutay, waa ka dejinaynaa insha Allah, waa ka baxsanaynaa. Maasha Allah asxaabey, dooradeena maantana waa dudubnay, waa gaduudinay. Marka waxaa rabnaa dhicaan dhicaan yar na usuubsano ayadoo san u duduban oo guduudan inaan dhacaan u yeelan rabnaa. Haddii ayadoo saan inaa qaadno oo raqayga iyo wixii inaan ku darno dabka isla saarno, wixii wanaga kala daadaadana, hilibka oo kala dhacaa. Marka farsamaa jirta, farsamo yarisa suubinaynaa. Farsamadaas waxaa waaye maraq digaagi iyo xabaaji xabaaji yar iyo wax yariis, saddexdoo qaada camal oo yaanyo oo shiidan iyo saliidan xoogaa yar digsiga ku dalceynaa. Kadib dooradii sideeda u duban waa qaaqaadinaa, waa dhex dhigaynaa, wax yaraa ku badbadinaynaa, waa kasoo dejinaynaa. Okay, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa raqaygii oo noo qasnaay, xoogaa oo qasnaay, wuu jilcay. Yaa raqayga nooca cusbada leh waaye, cusbadiisa wuu leeyahay, qasitaankiisa maku dhibaayo. Okay, marka si fiican iskugu qasaa, laakiin raqayga kaleente xoogaa yar wuxuu leeyahay isheeg, wuxuu rabaa inaa gacanta sas ku dhehdo si fiican u qastid. Okay, kan kaleente aan cusbada lahayn kan, laakiin hadduu mar biyaha gaaro qaadada iskaga filan haddaa saas ku dhahdid. Waxaan rajeynaa inay fahantiin insha Allah. Wow, biyo kaloo yara u dhiibaa si fiican waxyaabihii dhanaanka ku dhiganaa si nooga foqo. Marka caana miira kusoo miira, waa isku soo naqanaynaa. Okay, inta weela ku haystaa asxaabe. Inta waxaa ku jiro dooradii dhanaankii aan raqay, dhanaankii iyo maraq digaagii aan doorada ku marmariya ku jiro. Marka waxaa rabaa inaan inta ku miiro. Okay, maraqa ku dareynaa doorada dhacaankii aan ku qasaay waaye. Waxaa kaloo ku dareynaa raqaygii oo qasnaa. Okay, wax kasta iska filtaree, cunto nadiif ee qofka inuu ana kuley cunto nadiifaan jeclaa, maraqa xataa qaarkiisa oo isheeg inaa waxyaabaha qaarkiisa aan filtareeyo jeclahay, si cunto nadiif ah oo afka qashinkuu galaynin oo meesha.
Ugu soo baxday qash waa qofkii cuntada cunaaya inuu afkii faraaga geliyo, wax iska soo bibixiyo. Nadaaf ahaan xataa ma u fiicna qofkiina asagoo oo faraxsan wixii ma cunaayo markoo maadaama uu afka wax uga galay. Waa ujeedaa, waa raqaygii iyo dhanaan dhanaankii aan ka miiray iyo sheeg doorada iyo sheeg dhacaankeedii. Hadda waa dalceynaa, jikada tageynaa. Maasha Allah, ee birtaabadeena wax yariis oo saliidaa ku shubanaynaa oo badneen insha Allah. Okay, maasha Allah, wax yariis oo basal ah aan ku ridaa. Marka raqaygii iyo xabaaji xabaajigii isku jiriyaan ku shubaa insha Allah. Dhanaanka ahaay caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Alaabtaana ku dhahay yumi iska saa dhahaa alaabtan ya si loo farx weyle waa suuxaysa, si loo carf weyle waa suuxaysaan ku dhahay. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa waa soo badbadinaa, waa isku soo naqanaynaa. Xoogaa yar intaa soo badbadinin ee maraq digaaga weli xoogaa yaris yar u celinaa, wax yariis oo maraq digaaga u celinaa. Ya waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waa soo huurinaa, xoogaa yar soo badbadinaa, isku soo naqanaynaa alaabtan. Maasha Allah, raqaygeeni iyo caraf carafkii xabaajiga isku jiray way bislaadeen. Maanta waxaa moodeelka wuu gidisan yahay. Wax yar oo biyaha ku daraa, doorada kusoo riridaa marka. Okay, xoogaa yar oo biyo aan ku daraa. Waaw, maraq raqay ma maqashay ibadkaa? Yaa Faadmahaasa ku baraysaa ku dhaha dhana dhanaanka isku dhuuqaa dhaha dhana dhanaanka. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah, hadda waxaa suubinaa dowradii oo diyaarsana kusoo riridaa. Yaa raqay raqaygii iyo wixii yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Aygu mashquulna dhaha alaabtan. Maasha Allah, maasha Allah. Dhinacaana wax yar badbadiyey, dhinac kale u gudinaa. Xaalada doorada inayna duban tahay ayna karsan tahay, yar jilicsan tahay aa la rabaa. Dabka malgu daahinaayo marka wayna duban tahay, eeda dhan waxay isku noqonaysaa kafee kafee camal oo dhanaan dhanaan ah. Yaa waa la gigidinaa dabka, laakiin ma lagu daahinaayo. Waa gidinaa, haddana dhinaca kale u gidinaa. Alaab waxaa kasoo bixaysaa ku dhahay aan caadi ahayn. Hadda waa daminayna waxyar ilaa hal daqiiqa camal meelahaas ku badbadinaynaa. Waa la huurinaa alaabtan. Okay, kadib waa la daminaa. Waaw, alaabteena wayna huurtay, waa ka degsanaynaa. Wow, sorry, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin alaabteena dab iyo holac dhadhanaanka ku dhaha dabaal cataa biriga dhararka waxaa la rabaa inaa kaa daato. Okay, oo biri hore ka karisaa la rabaa. Waa daminaa hadda, geeskaas iska dhigayna, tartiibkiisa isku huuro. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haysanaa biyo oo karkaraayo. Biyahan waxaa rabnaa bariiska inaan ku karino. Bariiska cabada dalac dalac iyo jahwareer ma jiro. Maraq digaaga ku shubaa. Okay, maraq digaaga lagu daraa bis qiyaastii hal qaado iyo bar camal aan ku daraa. Ya iyo saliid. Bariiskan xoogaa yar saliidda waa dhuuqaa, saliid fiicanaan ku shubaa si bariiskii ee khaleel oo u noqonin. Okay, bariiska waa kan, waa dhaqan yahay, ujeedaa, waa dhaqan yahay bariis, si fiican u dhaqay. Bariiskan 3 jeer waa inaad dhaqdaa markaa karinaysid. Okay, 3 jeer oo sida ii sheeg cajiinka markaa la khasaayo oo la khasaayo oo dhaqda, saddexda jeer biyaha waa ka kormarinaysaa. Markaa ka kormarisid bariiska soo qabanaysaa, saasaa dhehaysaa, oo dhaqaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa. Bariiska wasaqda dhan waa Wax cadcadka caana caanaha dhan wax dhan waa ka dhaqma, nadiif oo noqonaa. Okay, waa ka miiraysaa biyihi kow, mar labaad, mar saddexaad, bariiskii oo cada kuu soo haraayo. Markaas bariiskaada dhajaq dhajaq ma naqanayo iyo bariis dheecaan dheecaan laho qaab darka liix eh ma naqanayo. Bariis nadiif ahoo naqanaa oo igu dil ahaan ku dhahay, igu dil. Yaa waxaa la dhahaa alaabtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Cawad barbaleen dhan ma jiro, dhibdhib iyo hool hool iyo yaa leen qabow waa shiishiilo iyo bariiska ala shiishiilo ma jirto, kushub lee waay. Ana cusbo ma isticmaalo, cusbada way dhibaysaa. Aad hadaa jeceshahay cusbada waa ku darsan kartaa, laakiin ani cusbo ma isticmaalayo, way dhibaysaa, saas iskaga dhaafe. Marka waa labaa alaabtana ku dhaha tartiibkeedana soo badbadaysaa, kaas isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, bariiskeena wuuna badbadayaa. Jikada geeskaasa ku wareejinaynaa, khudaarta bisaa noo dhiman, khudaartaa dudubanaynaa, kadibna waa sharxanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabeen, birtaabadeena soo qaadanay, saliid yara ku shubanaynaa oo badneen, yariis ah. Khudaartaa rabnaa inaan ku dudubano. Khudaarta sida ugu habboon waxaa waaye inaa la dudubo, saasay ugu macaan tahay, ugu macaan badan tahay. Waxaa kaloo yeeli kartaa maraq hadduu bislaado kaleente, bilmatalan maraqii hadda oo sheeg aa karinaysidoo kaleente, marka maraqa kuu bislaado aa ka deji rabtid, waxba u dhinay, aan barbarooni ku shubaysaa, laba jeer ku gedinaysaa, kadib waa daminaysaa, maasakoota kuu noqonaa. Haddaa neceb tahay inaa saliidda lagu dubo, okay, oo dooqaada ahayn, laakiin sida ugu macaan waa wax ka macaan jirin sida aan hadda u dubaayo. Okay, marka xataa khudaarta cunugaasiisa xataa manacaayo, kama hor imaanayso. Hadda waxaa dubaynaa sheeg baradhadii. Baradhada kaligeed 3 fitamiin ay leedahay yaa maasha Allah. Umaleyna inay ciyaar ciyaartaa, khudaarta fitamiina ka buuxo. Markasta hunguri cunaysid, khudaar la-aan ibidka ha ahaan. Xoogaa khudaar shak, khudaarta mana ku cayilinayso, calool ma kaa soo ridayso, yaa fitamiin way ku siihe, enerjigaa ka helaysaa. Maxaa ku dhaha, maxaa kugu dhaca adi naftaada baani. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yariiso maraq digaag ah aan kor kaga bilbilnaa, khudaarta korkeedan ku shubaa. Okay, haddaa rabtid baaquliga asoo ku jiro marso insha Allah. Saana usoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, way noo bislaatay, waa kasoo baxsanaynaa, khudaar kaleentaa dubanaynaa haddana. Maasha Allah asxaabi, bariiskeena wuu noo gursaday oo ujeediin yaa wow, igu dili waaya ku dhahay. Wax ma ku jiro, wax yariis waaye, laakiin kasta sariista anaa u baahan. Ana xataa kalar badan ma u baahni, waa kalarka food color waaye oo bariiskii waxyaabahaas lagu kalareeyo. Marka wax yaar lee rabaa alaabtaana ku dhahay, adaa yaabi doono. Hadda dabka waxaa loo sameynaa, waa lagu gaabinaa, waa la hoorinaa. Khudaarta kasta yar dhiman inta laga suubinaayo waa la hoorinaa alaabtan si isku dhuuqa dhadhanaanka u noqoto insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waxaan kusoo noqonay jikada. Inta saliidii kow aan ku shubnay le weli noogu jirto. Waxaa laga yaabaa Faadmaha saliida wax ku dubaysaa iyo cuntadeeda dhan saliid waa inaas dhahayd. Taas wax ma ka jiro. Labadii qaada saliid aan ku shubo weli weelkeeda ku jirtaa. Baradhadeydina way ii bislaatay. Okay, markaas saliidda booskeeda weli ku jirtaa. Khudaartii kaleentaa rabaa inaan ku dubo. Markaas dhihin waxaan saliidan lagu dudubaya, yacni actionka aan u dubaya aa ka gedisan actionkii saliidda inaan birtaabada laga buuxiyo, inaa lagu dubo, qaadada lagu bibixiya, rafaadkaas ma jiro. Kan qaadada uga babaxsanaysa saliidda meesha iskaga reebaysaa, laakiin ma aha saliiddii badneed oo bataati iyo khudaarta dhexda ka gelaysa ma aha. Okay, basashaan yaraan jagteeda siinaa haddana. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Ayadana bala bisleenaayo maasakoota laga dhigaa, okay. Wow, korsuuq raa ku dhabashan quraxdeeda bilowsabo. Maraq digaag yariisan jab ku siinaa. Ar mi celceliyeysiino midhaysin arjoog ar isku suuxin joog midhaysiino ya kastoo celceliskoo yaraa rabin ay celcelisiina hay suuxa dirit midhaysiin ya. Kistaasna kaftankii Faadumo Haas waaye. Insha Allah waxbaa u arkina insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hadda way noo bislaatay asxaabay, waa kasoo baxsanaynaa. Hadda barbarooniga ku shubanaynaa insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, kilosa carfiga kaa darana ku dhahay. Xawaaji ma lagu darayaa? Nooca aa u dubaysid, cishanka aa u dubaysid, aa caraf qurux badan oo keenaa. Marka alaabtan dubaysid wax xawaaji ha marinin, okay? Caraf qurux badan asaaba keenaayabo. Insha Allah waa noo bislaata alaabteena, waa ka baxsanaynaa. Digirta ku shubanaynaa. Maraq daag yaraa u dhiibaynaa. Loo ka bislaado saasa u gedgedinaysaa mar walba aad dubaysa khudaarta, okay? Saasa u gedgedinaysaa. Maasha Allah asxaabe, sheek wax yariis saliida inta ku shubaa. Karootadana u dambeyso. Kadibna cashadeena soo gurinaynaa, sidee noogu soo baxday is arkeynaa insha Allah. Ya wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah asxaabay, way noo bislaatay karootadeeni, waa kasoo baxsanaynaa sidii ay noogu soo baxday. Ugu dambeyntii aan isku soo noqono. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin alaabteeni ya sida ay noogu soo baxday, caadi ma aha. Ma dhaa fikir dhaafa lidhaa anoo dhahay la arkaa, okay. Ya maasha Allah tabaaraka Allah asxaabi, maasha Allah waa ujeediin alaabteeni, dhanaankeeni, khudaarteeni, isku dhuuqeeni sida uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin dooradii iyada iyo raqaygii si isku dhexgaleen ee dhanaan dhanaan u noqdeen. Qof kastoo dhanaan dhanaan jecel waxaa rajeynaa cabada inuu qancay insha Allah. Waa ujeediin alaabtaana ku dhahay ya si idinkugu soo diyaariyey. Wow, ha igu mashquulina lahaa, caadi maaha. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso cabso oo ka waraab, markaad cabsatood ka waraabto cilmigiisa ku deeqo. Bad weeyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum, hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas, Faadumo Haas ha moogaanin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dheheehe? Like-ta ha iloobina fadlan, fadlan like-ta ha iloobi. Maasha Allah alaabtan ujeedin quruxdeeda, suulka dhagdhag maasha Allah.
Iyo sheerta imo haddaa qabtiin, xataa barnaamijkii hadda idin soo gaaray imogiina saara. Dadka idinku xiran dhana fiirsanayaan, wayna idinkaga duceynayaan, anna waa idin duceynaa. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin barnaamijkan. Haddaad jeceshahay inaad sharaxaadda baratid, Faadumahaas cunto karinaa qoreysaa, wuu kusoo baxaa. Okay, qaybta qeybihii bilaa bilaaw ayakoo live ah ka buuxaan, intaasoo bil oo live le aan wax u sharaxaya ku jiro. Fadlan ka baro insha Allah. Waxaan rajeynaa isheeg inaa ka heli doontiin isheeg cashadan cabada. Ya maxaa ad maqaayo wax micno lahayn wax lagaaga soo siiya lacag qaali ah. Fadlan gurigaada ku suubso, odaygaadoo kaleenta u suubi. Xataa haddaa maalin kasta awoodin, bishii hal mar usuubi alaabtan oo kaleenta. Ha isku haleeya bishii in hal mar waxaa camal loo suubinayo. Okay, maxaa kaloo idin dhaahe? Fi amaan Allah.